Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkoo muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhreedkeena. Qodobada barnaamijkan aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah TPLF oo khayaanay dhabarjebin ku sameysay Abiy Axmed, hubkii ugu badnaa oo ay qarsadeen oo lasoo helay. Maxaa ka jira in hub ay isugu geeyeen magaalada la yihahdo Wafar? Warbixin ayaanu ka keenaa saaxiibayaal. Qaybtii ugu weyneed ee hubka iyo hubkeedii ugu cuslaa ayay magaalo gooniya geysatay oo ay ku aaseysaa. Warbixin ayaanu ka keenaa saaxiibayaal Abiy oo xogtaas helay iyo sidoo kale go-aanka uu qaadanayo ciidamada militariga oo amarkii ugu adkaa la siiyey. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Tigray ee waqooyiga Etoobiya. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya muuqaalo laga helay xoga muujinaya in ciidamada TPLF ay hubkii ugu badnaa qarsadeen oo ay geeyeen magaalo gooni ah, halkaas oo la sheegay in hubkii ugu cuslaa oo ay ku dagaalamayeen ay ku aaseen, iyadoo sidoo kale lasoo warinayo in hub kale ay ku wareejiyeen dowladda. Abiy waxa uu aaminsan yahay, markii horeba uu aaminsanaa weeyaane, in ay TPLF isdhiibeen, hubkooda ugu badnaan ay gacanta u geliyeen, laakiin sheekadu sidaas may noqon oo markii la ogaaday in Tigree hubkii ay haystaan oo ay geysteen magaalooyin waaweyn oo ku yaala qaybo ka mid a gobolka ayaa lasoo ogaaday in ay aasteen hubkaasi. Ciidamada TPLF ee Tigreega waxay hubkoodii isugu geeyeen oo ay buuxdhaafiyeen halka la yidhaahdo Wafartabagas oo ah magaalo ka tirsan gobolka Tigree, halkaas oo la helay muuqaal ay duubeen iyaga oo aanu rabin inuu baxo, laakiin muuqaalka dabaaldega ciidamada Tigreega ayaa la helay oo la baahiyey. Abiyna waxa uu go-aansaday in durbaba isbeddel uu sameeyo. Ciidamada Etoobiya ayuu ku amray militariga inay la wareegaan goobaha istaraatiijiga ah iyo goobaha kale ee ay suuragal tahay in lagu dagaalamo, laakiin Abiy qorshe ayuu ka bartay cashir weerarkii Nofembar 2020 dhacay oo ku aadanaa xaaladda Etoobiya. Durbadiiba isbedelo ayaa dhacay, waxaana ay ku saleysnayd sidii Etoobiya xaalkeeda loo gedin lahaa ama loo bedeli lahaa, waxaana loo rogay xaalad nabadeed, iyadoo hadda ay suuragal tahay mar kale in Abiy xogtan haddii ay u suuragasho in TPLF uu awood u sheegto kana qaado hubka, islamarkaana uu isugu geeyo hal meel. Tigree hub badan ayay dhiibeen oo Abiy ay siiyeen, waxaana ka mid ah hubabka culculus, laakiin intii ugu badnaa hubkooda ayay meel isugu geeyeen oo ay hub god weyn u qodeen, taasi oo caddaynaysa inay sii kala fogaanayaan mar kale Abiy iyo Tigree. Shaki ayaa ku jira kooxdan oo ah in Abiy uu kusoo jeesan karo iyo in kale, laakiin hadda waxay u muuqataa in shakigooda uu si toosa usii geli doono Abiy oo ay si fiican u shakin doonaan, maadaama la ogaado xogta ku saabsan hub badan oo ay aasteen. Tigree 28 sano ayay Etoobiya maamulayeen oo ay talada hayeen tan iyo sidoo kale 2018-kii markii xafiisku yimid Abiy ayay uun talada ka maqan yihiin. Intaasna 3 sano oo ka mid ah way dagaalamayaan. Abiy ayay xafiiskii kursiga kula dagaalamayaan, iyagoo raba inay ka xoogaan oo ay ka faramaroojiyaan, deedna ay kursiga mar kale dib ugu fadhiistaan. Hadda waxaa lasoo wariyey in maamulka gobolka Tigreega la siin doono jago weyn, laakiin shakigan ma la yaqaano halka uu u weecan doono ama halka u jeesan doono, maadaama aysan jihadu toosnayn oo ay dhinacyadu hadda shaki weyn uu soo gal dhex galay, islamarkaana ay sii kala fogaanayaan. Haddii qorshuhu sidaasu noqdo, waxaa laga yaabaa in Abiy go-aankiisa uu ku adkaysto, durbabana uu qaato in awood mar kale uu isku dayo in uu adeegsado ciidamadan iyo sidoo kale xubnaha kale ee muhiimka ah oo kaalin u noqon doono dhinacyada kale. Wayaan usoo laaban doonaa wararka Etoobiya ee Maraykanka. Markan waxa uu si toosa u sheegayaa in uu la dagaalami doono kooxda caloosho shaqaystayaasha ah ee Wagner la yidhaahdo, oo uu u tilmaamay ama ku eedeeyay inay yihiin urur dembiilayaal ah oo taageera waa dhiigacabka Ruushka, siduu Maraykanku sheegay. Maraykanku waxa uu tilmaamay inuu kooxda caloosha shaqaystayaasha ah ee Wagner la yidhahdo uu aqoonsan doono urur dembiilayaal heer caalami ah, taasi oo cadaadis ay ku saarayaan ciidamada gaarka ah ee shaqaalaysiinaya tobanaanka kun ee maxaabiista Ruushka ah si ay u dagaalamaan oo ay dagaalo la galaan ciidamada Ukraine. Afhayeenka amniga qaranka ee Aqalka Cad ee Maraykanka John Kirby ayaa sheegay in kooxda Wagner oo uu maamulo ninka la yihahdo Yevgeny Prigozhin uu ganacsado aada ugu dhow madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu yahay, oo uu ku lahaa ilaa 50,000 oo dagaalyahano Ukraine ah. 80% ka mid ah waxaa laga soo qaatay nidaamyada xabsiyada Ruushka oo ciidamo ayaa laga dhigay. Wagner waa urur dembiilayaal ah oo geysta xadgudubyo baahsan oo ku aadan xaaladda waddanka Ukraine iyo sidoo kale xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha, ayuu yidhi John Kirby. Waxa uu si gaar ah oo uu hagar la-aan ah ugu shaqayn doonaa in aanu aqoonsanno oo uu carqaladayno Waa u bandhigno oo aanu beegsanno, islamarkaana aynu caawino Ukraine si ay isaga difaacaan Wagner iyo Ruush, ayuu yidhi mar kale. Kirby waxaa kale uu soo bandhigay sawirro sirdoonka Mareykanka oo muujinaya in Kuuriyada Waqooyi ay hub siisay Wagner si ay ugu howlgasho howlwadeenada Ukraine. Waxaana uu sheegay in ciidamada caloosho shaqaystayaasha ah ee gaarka loo leeyahay ay noqon doonaan kuwa la tartamaya ciidamada Ruushka ee rasmiga ah. Sawirada laga soo bilaabo Nofembar 18-keeda ilaa 19-keeda ayaa muujinaya baabuurta tareenada ee Ruushka oo gelaya Waqooyiga Kuuriya, iyagoo qaadaya rar gantaalo ah iyo gantaalo waaweyn oo ku laabanaya Ruushka, ayuu yidhi Kirby. Waxa uu sheegay in qasnada Mareykanka ay si rasmi ah ugu magacaabi doonto Wagner urur dembiile caalami ah, isagoo la safan maafiyada Talyaaniga iyo dembiilayaasha abaabulan ee Jabaan iyo Ruushka, ayuu yidhi mar kale. Magacaabistu waxay ogolaan doontaa in si ballaaran loo dhaqangeliyo cunaqabateyn ka dhan ah shabakadda caalamiga ee kooxda, oo ay ku jiraan howlgalayaasha caloosho shaqaystayaasha ah iyo sidoo kale ganacsatada kuwa Afrika jooga iyo meelaha kale. Ku dhawaaqidda Wagner inuu yahay urur dembiile ku-meel gaar ah waxay hoos imaanaysaa amarka fulinta ah ee Mareykanka, waxayna xayiraysaa hanti kasta oo Mareykanku ah oo Wagner oo qof walba xiriir uu leeyahay, waxaana ay mamnuucaysaa in muwaadiniinta Mareykanka ay siiyaan lacag, alaab ama adeegyo kale kooxdan xubin ka tirsan. Kirby waxaa kale uu sheegay in Mareykanku uu soo bandhigay sirdoonkiisii ku saabsanaa iibka hubka ee Waqooyiga Kuuriya ee Wagner. Unugan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay cunaqabateyn ayuu saaray Kuuriyada Waqooyi. Hubka laga wareejiyo Kuuriyada waxa ay si toosa uga hor imaaneysaa qaaradda ama qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayuu mar kale yidhi. Milkiilaha Wagner ayaa beeniyey in hub laga keenay Kuuriyada Waqooyi uu haysto, islamarkaana ku tilmaamay warbixin mid xan ah oo malaawaal oo Mareykanku isagu macbilaystay warbixintaas. Warqad kooban oo Aqalka Cad oo Mareykanka u qoray toddobaadkan gudihiisa ayuu ku weydiiyey waxa dembiga shirkadiisa lagu eedeeyey. "Gacal iyo Kirby, fadlan ma caddeyn kartaa dembiyada ama dembiga uu galay PMC Wagner?" Madaxa qandaraaska militariga gaarka ah ayaa ku qoray warqad loo dhigay kanaalka Telegramkiisa. Ninkan hogaamiyaha ah ayaa ku tilmaamay Wagner ciidan si buuxda u madax bannaan oo wata diyaarado, tangiyo, gantaale iyo madaafiic u gaar ah. Waxaa Mareykanka looga doonayaa faragelin uu ku hayo doorashada Mareykanka, taasi uu sheegay bishii Nofembar inuu sameeyey, uuna sii wadi doono ciidamadan in uu dabadhigto ama xitaa xayiraado uu kusoo rogo. Kirby ayaa sidoo kale sheegay inay jirto caddeemo muujinaya in kalsoonida hogaamiyaha kooxdan Wagner ay ku qabaan guusha ee qaraabada ah ee ay dagaalyahanadiisa Ukraine ay xiisada ka dhex abuurto Kremlinka. Wagner waxa ay u aqoonsanaysaa xarun awoodeed oo weyn oo la tartami karta ciidamada Ruushka iyo wasaaradaha kale ee Ruushka, Kirby ayaa sidaasi ku yidhi shirkiisa jaraa'id. Ciidamada caloosha dushaqaystayaasha ah ee Wagner waxaa la aasaasay 2014-kii, waxaana ay ku lug lahaayeen colaadihii Afrika, Latin America iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Laakiin dagaalkan kooxdan ay saraakiisha Kremlinka waxay dhaawac u geysan karaan isaga oo saameyn ku yeelan kara Ruushka. Sida laga soo xigtay macadka daraasaadka dagaalka ee Mareykanka, Putin waxa uu isagu isa soo taraya inuu la safan yahay ninka hogaamiyaha ah, islamarkaana ay xifaaltamaan wareegyada awoodda sare. Putin waxaa leeyahay sidoo kale toos uguma amar qaataan ama uma qadariyaan guulaha waaweyn ay gaareen, iyada oo sidoo kale amarka Bakhmut ay ku qabsadeen ciidamadan ay ka helaan ciidamada Ruushka. Putin waxay u badan tahay inuu isku dayayo in uu yareeyo sumcadda hogaamiyahan, isaga oo doorbidaya dib u soo kabsashada militariga Ruushka iyo saraakiisha dowladda Ruushka, ayay kooxdu sheegtay toddobaadkan gudihiisa. Bishii lasoo dhaafay, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay inuu kooxda Wagner u magacaabay inay yihiin xubnaha sida gaarka ah ugu walaacsan ee dhibaatada ku haya Ukraine, dhaqaaqyada ay wadaan Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika iyo sidoo kale qeybo kale oo dunida ka tirsan. Wagner waxay ku jiraan cunaqabateynta Mareykanka tan iyo 2017-kii. Waaxda ganacsiga ayaa bishii hore soo bandhigtay xayiraado dhoofinta cusub ee lagu beegsanayo Wagner si loo sii xadido helitaanka tiknolojiyadda iyo saadka ciidamada. Gudahaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.